Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ciid wanaagsan meel walibaad caalamka aad ka joogtaan. Maantana daawadayaal, maantana muuqaalkeen wuxuu ku saabsanaan doonaa gabadha halkaa idinkaga muuqanaysa, taariikh nololeedkeeda oo saxan ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa, oo aada u taqaanid Coco, hasaatee magaceeda uu yahay Kosar ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa. Hasaatee intaan gabadhan daawadayaal warbixinadeeda iyo taariikhdeeda saxan aan kuu dul istaagin ka hor, haddaad nagu cusubtaa nagu soo biir, haddii aad hore nala joogtan aad baan kaaga mahadcelinaynaa. 30,000 subscribe ayaan kusii soconnaa. Like-ta iyo share-ta daawadayaal waa dhankiina. Waa tahay daawadayaal, maanta sidaan hor u sheegaba waxaan dul istaagi doonaa gabadha halkaa idinkaga muuqanaysa oo Coco aad u taqaanid, hasaatee magaceeda uu yahay Koosar ayaan daawadayaal dul istaagi doonaa. Daawadayaal, marka hore waxaan kala qaaqaadi doonaa gabadha halkay ku dhalatay, halkay kusoo barbaartay, heerkeeda waxbarasho halkuu gaarsiisan yahay, inay guur soo martay in kale, imise walaalo ayaa la dhalatay, reer Xaajiyu maxay isku yihiin, iyo shakhsiyadeeda hoose deeply ayaa u gudageli doonaa. Intaas ayaa daawadayaal muuqaalkeena ku saabsanaan doonaa. Hasaatee adigun intaad daawanaysid, bal aragtidaada gabadha wixii kaaga baxay, intaad iga kororsatay, inta adiga aad kusoo dari karto iyo wixii kaloo guud ahaan muuqaalka kaaga baxay, aragtidaada hoos nagula wadaag. Mar kalena waa kaa codsanayaa inaad muuqaalka like dhahdo, waxay naga saacidaysaa inuu muuqaalkeena meel dheer u gaaro, inaad sii share gareysana yaaba heli karayaba. Waa tahay, marka hore daawadayaal, gabadhan waxaa u taqaanaa adiga Coco ayaa u taqaanaa, laakiin magaceedu waxa weeyaan Koosar weeyaan. Gabadhan magaceedu waa Koosar. Koosar ee soo gaabisay ayay Coco ka dhigtay. Marka waa tahay, intaas waa magaceedi. Gabadhan daawadayaal waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ayay ku dhalatay, gaar ahaana Isbitaal Banaadir ayay kusii dhalatay, gaar ahaana Isbitaal Banaadir ayay ku dhalatay. Waxaa la dhashay marka iyada shaksiyan 10 caruura ayaa la dhashay. Iyada waxaa la dhalatay daawadayaal 10 caruura ayaa la dhalatay. Aabaheedu marka ganacsataa ayaa marka go-aan wuxuu qaaday gabadha markay soo hana qaaday in heerkeeda waxbarasho daawadayaal ay sii wadato, isla markaasna bachelor iyo masterna dhankaasi Malaysia ka dhigato. 2012-kii ayay daawadayaal Malaysia ka degtay. Halkaasna marka uu horeysana waxaa lagu xiray gabar marka xilligaas joogtay oo markaan qurbaha aaday ayaa lagu xiray oo qaraabo dhow ahayeen. Gabadhaas ayay la degtay, sidaas ayayna waxbarashada daawadayaal halkaasi kaga sii bilowday. Waa tahay, halka markay iminka joogto Malaysia daawadayaal, marka waxay ku dhamaysay bachelor-ka ayuu ku dhamaysay. Iminka master maysan u gudbin, iminka master maysan u gudbin oo bachelor ayay daawadayaal halkaas ku dhamaysay. Kadibna waxay bilowday shaqo ayay bilowday oo shift ayay bilowday, shaqo shift ayay bilowday oo halkaas daawadayaal ilaa iminkaan la hadlayana oo muuqaalkaa daawanaysana shaqadii shiftigeed ayay daawadayaal ka shaqaysaa. Waa tahay, iyadoo marka xaaladda ay sidaasi ku soconayso oo shiftigeeda shaqada iskaga wadato ayaa marka wiil iyada ka yar oo lagu magacaabay Xasaasi ayaa marka daawadayaal waxay isguda galeen dhalinyarada ayay isguda galeen oo magaalada ayay isguda galeen oo youtuberada. Halkaas ayayna daawadayaal si fiican isbarashadoodii sii xoogeysatay. Gabadhaa marka Team 27 halkaas ayay kasoo gashay, tiimka hadda ee la shaqeyso halkaas ayay kasoo gashay. Ogowna reer Xaajiyo iyo gabadhaana abtiyaal meel foga ayuu yihiin. In markii lasii gudagalay ayaa iminka lasii bartay gabadhan. Sidaas ayaa marka daawadayaal dunida loogu bartay oo iminkana ay dadka badankii ay u yaqaanaan. Waa tahay, iyadu maxaasbaa mise waa single? Waa su-aasha dadka badankii isweydiiyaan. Gabadhan guur maysan soo marin, single weeyaan iminka. Gabadhani guur maysan soo marin, waa single. Dhowr mar oo reerkeedii usoo bandhigeen daawadayaal inay guursato way ka diiday. Go-aanna waxay qaadatay daawadayaal ilaa masterkay ka dhammaynayso inayna guursan. Ilaa masterkay ka dhammaynayso go-aan waxay qaadatay inayna guursan. Halkaas marka daawadayaal ay sheekadii taagan tahay ayaa marka Asad Xaajiyo ah wada taqaanaan oo Team Tuhunsama daawadayaal guddoomiye ah ayaa marka go-aan wuxuu gaaray gabadhan in ay shift la shaqeyso, maadaama shift kale ay waxbarato. Go-aankaas daawadayaal way qaadatay, kooxda ayaa sidaas loogu soo daray. Halkaas challenge-yo kala duwan ayay daawadayaal ka samey jirtay in muddaa. Marka challenge-yadii sidaas sameynaysay, sidaa wada aragteen, ugu dambeyn YouTube ayaa loo furay oo magaceeda oo Coco Bool daawadayaal ugu qoran yahay oo dad badanna halkaas ay ka raaceen. Waa tahay, intaas markii laga soo tago marka daawadayaal, maxaa marka kale oo ah kaa qarsoon oo gabadhan aad ka aqoon? Gabadhan kow, dabeecaddeeda. Marka dabeecaddeeda waa dabeecad fadhida daawadayaal oo bulshada kula dhaqanto, isla markaasna ma aha dadka xanaaqa badan.
Ma aha, daawadayaal, dadka xanaaqa badan. Dhanka kale, daawadayaal, gabadhan ayaa aada u jecel dhanka safarada, inay meelo kala duwan ku socdaasho. Sanad walbana, daawadayaal, markuu dhex marayo ama dhammaadka yahayna, waxay soo aadaa dalkeeda hooyo, isla markaasna waxay la kulantaa hooyadeed iyo aabaheed, sidoo kalena reeraheeda ayay la kulantaa. Waa tahay, maxaadan kale aadan ka aqoon, daawadayaal, gabadhan? Gabadhani, daawadayaal, marka hore ee baraha bulshada gabadhan ay kusoo birin, waxay ka tirsanaa jirta, daawadayaal, koox Maleesiyaan ah oo ajaanib u badan. Halkaasna, daawadayaal, waxay kusoo bandhigi jireen hidda dhaqameedyo kala duwan, sidoo kalena waxay kusoo bandhigi jireen qoobka ciyaarka ayay kusoo bandhigi jireen. Gabadhan ayaana gabar firfircoon, isla markaasna bulshooyinka kala duwan, ajaanibta iyo kuwa Soomaalida, daawadayaal, isdhexgalkooda ku fiican, isla markaasna dhanka dhaqamada u ololey jirtay. Waqtigaa la taagaya, daawadayaal, waxay usoo gooday dhankeeda shaqada ee dhanka YouTube-ka ayuu soo gooday, waxayna go-aankaas, daawadayaal, la qaadatay kooxda Team 27 oo ilaa iminkay ka tirsan tahay, kuwaasoo, daawadayaal, ku dhiirigeliyey inay dhanka YouTube-ka xoogga geliso, ugu dambeyn ay kaga maarmi karayso shaqooyinka aad adag ee ilaa iminkayso. Maadaama shift-i shaqo ay aado, ayaa iminka go-aana waxay ku qaadanaysaa sida u muuqan karaysaa in dhankaasi YouTube-ka ugu dambeyn ay u goyi doonto. Waataa, daawadayaal, marka maxaa kaaga baxay gabadhan taariikhdeeda intaan kuusoo gudbiyay? Maxaa kaaga baxay? Maxaa adiga shaksiyan aad ka taqaanay? Guud ahaana, daawadayaal, maxaa ka tagay ayaas dhihi karaysaa? Arrintaa hoos ugu ludaag. Dhammaadka haddaa soo gaaratay muuqaalka laga kilmaamin, siina share garay.